Sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland ayaa maanta baahiyey wejigii koowaad ee maalgelinta dhalinyarada. Agaasimaha sanduuqaasi Khadar Ibraahim Maxamed ayaa faahfaahin ka bixinaya ugu horeyn sida dhalinyaradaasi ay u maalgelinayaan iyo weliba dariiqa ay soo marayaan.
Wejiga koowaad wuxuu ku bilaabayaa sanduuqu maalgelin deyn ah oo aan faa'iido lahayn ama qardul xasanka waxaa loo yaqaano. Waxaan isku keenyeernay markaa maanta ka warbaahin ahaan in hawshaa aanu idinla wadaagno si ay bulshadii loogu talagalay ee waxaweye dhalinyarada u gaadho. Faahfaahinta maalgelinta uu sanduuqu waqtigan xaadirkaa uu ku baahinayo wejiga koowaad. Nooca maalgelintu sidaa aanu sheegnay waa deyn aan dulsaar lahayn oo qardulxasana. Deyn kastaaba kolley mudday leedahay, muddada deyn soo celintu waa 2 sannadood ugu badnaan. Qadarka ugu badan ee halkii qof uu soo codsan karaa waa $5,000. Habka loo soo codsanaya iyaduna muhiima oo aan rabnaa iyagana inaan wax ka tilmaano si waxa weeye dhalinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood ay ugu helaan waddo ama access ay kusoo apply gareeyaan. Waxaanu raacaynaa hab mobile application oo qofka danaynaya hawshaasi markuu shuruudaha buuxiyo uu kala soo degi doono waxa weeyaan muxuu ahay Play Store-ka mobilekiisa, mainly waxa weeyaan smartphone-ka, isagoo appka muxuu ahaa sanduuqa horumarinta dhalinyarada ama Somaliland Youth Fund halkaa kala soo degi doona. Dabeetana xaashida codsiga oo halkaa ku faahfaahsan oo hagaysa uu soo buuxin doono. Dabeetana kadibna uu dib ugu soo dari doono muddada loo qabto tiya ku xidhan marka halka uu joogo, gobolka uu joogo ama degmada uu joogo. Shuruudaha inta ugu muhiimsan haddaan ka xuso, waxa ugu muhiimsan horta qofku inuu muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland yahay. Waxaa ku xiga inuu haysto national identity cardkii ama kaarhkii aqoonsiga maxaa Jamhuuriyadda Somaliland, inay da-diisu udhaxayso 20 iyo 35 jir, inuu u heelan yahay inuu ka midho dhaliyo fikradda uu soo codsanayo ee uu rabo in loo maalgeliyo. Haddii uu ganacsiga uu rabo in wax looga qabto ama loo maalgeliya hore u jirayna, inuu sito ruqsad ganacsi oo kasoo baxday xafiisyada dowladda, ama dowlad dhexaha kasoo baxday ama dowlad hoose. Waxaa kaloo shuruudaha ka mid a inuu marka uu soo codsanayo bixiyo 20,000 oo shilin oo cashuurta moorka loo yaqaano ama stamp duty tax oo ku dhici doonta khasnada cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Intaasaa shuruudaha ugu muhiimsan ah. Qofka intaa kasoo gudba marka la qiimeeyo kadib, wuxuu u gudbi doonaa phase labaad ama wejiga labaad ee guddoonsiinta maalgelinta, oo iyaduna shuruudo yaroo kooban ku xidhan yihiin. Shuruudda koowaad waa inuu tartamuhu kasoo gudbo qiimeynaha kala duwan ee la marin doono, inuu damiiran maal u keeno baanka maalgelinta la marinayo, inuu tartamuhu 5% nisbo ah ama percentage ah uu u qoondaysto inuu kaga qeyb qaato maalgelintiisa guud, iyo ta ugu dambeysa oo ah inuu heshiis ula saxeexan doono baanka maalgelintu marayso oo sanduuqa ka wakiil noqon doona. Gobolada dalka waqtiyo kala duwan buu ay ka bilaabmi doontaa ama jadwalka aanu u qoondeynay inay ku bilaabanto. Taariikhdu markay tahay maanta oo 17-ka August oo 2024-ka, waxay ka bilaabmaysaa ama waxaa access u yeelan doona inay ay soo codsadaan waa gobolada Awdal iyo Marood Jeex iyo degmada Gabiley. Waxaan u xidhmi doonaa 26-ka August. Marka meelaha aynu xusnay wixii 26-ka August ka dambeeya ma soo codsan karaan. 3-da Sebtembar waxaa soo codsan kara Saaxil iyo Togdheer. Wuxuu xidhmi doonaa Saaxil iyo Togdheerna waa Sebtembar 12-keyga 2024-ka. Gobolada Sool iyo Sanaag wuxuu ka bilaabmi doonaa 20-ka Sebtembar, waxaanu xidhmi doonaa waxa weya 29-ka Sebtembar. Markaa sidaasoo haddii Alla idmo uu ku gebagaboobi doonaa hawshaas aadka muhiima.
Isna halkaasi dhankiisa waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sooyo, Axmed Bedri Xasan.
Wuxuu soo dhoweeyey maalgelinta dhalinyarada loogu baaqay.
Furitaanka sanduuqa farxad weyn bay maanta ii tahay. Runtii waa maalin aynu aada u sugaynay oo qiimo weyn inoogu fadhida, oo ah maanta in dhalinyarta Somaliland ay helaan maalgelin dhanka sanduuqa dhalinyarta oo muddo dheer imanka ay sugayeen, iyadoo fikirkeeda runtii uu ku mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii initiative-kan waxa weeye hirgeliyey. Laakiin maanta inuu inoo fulo oo waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqayno, runtii soona dhaweynayno. Fariinteedu waxay tahay maanta aan ugu baaqayaa dhalinyarta Somaliland ee wakiilka ka ahay in insha Allahu sanduuqa shuruudihiisa inay insha Allahu sida ugu wanaagsan ugu fiican u ilaaliyaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi isaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Faarax. Wuxuu sheegay in dowladoodu ay ka go-an tahay sida ay dhalinyarada u garab istaagi lahayd.
Waxaan ku guuleysanay saaka inaanu si rasmiya u baahino fursadda maalgelinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhay xilli si fiican loo soo muxuu ahaaye agaasimay. Aana uga mahad celinayo xarunta agaasinka iyo howlwadeennada sida fiican ee runtii ay usoo agaasimeen. Arrintaasi waa arrin u baahan mas-uuliyad, isla xisaabtan iyo in la xaqiijiyo goolka laga leeyahay inuu noqdo mid taabagala, isla markaana la gaadho himiladii laga lahaa oo ah in laga saaro fakriga iyo shaqo la-aanta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u rajaynayaa guul wanaagsan inay ka gaadhaan. Waxaan u rajaynayaa cadaalad. Waxaan u rajaynayaa in muxuu ahaayey cid kasta oo commitment leh ama ay ka go-an tahay inay fikrad ganacsi ka midha dhaliso, isla markaana loo arko in guddidu doortaan fikradda oo maalgeliyaan, ay noqoto mid cidda ay ka timaada si rasmiya u fuliso, isla markaana aanay ahayn wax loo address gareeyo ee uu qofku fahan iyo aqoon u leeyahay. Haddaanu ulahayna, sanduuqu uu u hayo barnaamijkii lagu fahamsiin lahaa cilmiga ku saabsan inuu sameeyo markaa business plankiisa inuu hirgeliyo.
Betri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.